Ayaa maanta shahaadooyin wadajir u guddoonsiiyey 34 arday oo dhammaysatay xirfadaha dawaarka iyo qurxinta, kuwaasoo wax ka baran mashruuc ay maalgelintiisu lahayd hay'adda SOS, waxaana fulinteeda lahayd hay'adda maxalliga ee Soosta. Munaasibadan qalinjabinta oo heerkeedu sarreeyo ayaa ka qabsoontay magaalada Boorama. Munaasibadan qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama, madaxda laamaha dowladda qaarkood, waalidiin, macalimiin iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Axmed Maxamed Liibaan oo qaybsanaha dhalinyarta hay'adda SOS iyo Cabdiqani Cabdulaahi Kaahiy, agaasimaha madaxa hay'adda maxalliga ee Soosta, waxayna yidhaahdeen:
Marka dhalinyarta xaafadaha aan la shaqayno, marka la soo xulayo guddida ayaa soo xula, shuruudaa loo eegaa. Dadka marka la soo qaato waxaa la sameeya dhiirigelin baa loo sameeyaa. Dhiirigelin marka loo sameeyo, xirfadda nolosha ayaa xataa lagala hadlaa in muddo ah. Intaa wixii ka dambaysa qof kastaa wuxuu doortaa wuxuu doonayo inuu barto. Maanta halkan aan u fadhino sagootintoodii, iyagana tiradoodu waxay dhan tahay 32 arday, 36 qof oo baranayay isqurxinta iyo 16 qof oo baranayay qaybta dawaarka. Intaa waxaa noo dheer, xagga dhalinyarta waxaan ka caawinaa ardayda awoodi kari waayey inay iska bixiyaan fiida jaamacadda. Waan ka caawinaa intii taalka iyaga ah. Shayga ugu weyn marka waxa weeye inay ka go'an tahay ardaygu inuu wax barto oo aanu waalidkiina khasaarin, annagana aana khasaarin, qarankana aanu khasaarin. Waxaasoo ummadii way ku xisaabtamaysa.
Sanadkii hore oo kolley dhowr cisho ka hor gebagabaysmay, tirada guud ee ardayda aan waxbarnay ee ka baxday xaruntu waxay dhan yihiin 206 arday. Markaanu ku darno gruubka maanta aynu fadhino, 206da arday waxay barteen sideed xirfadood oo kala duwan oo ay ka mid yihiin dawaarka, qurxinta, cunto karinta, videographiga ama sida loo duubo kamaradaha iyo wax loo daabaco, solar energy, sida moobilada loo hagaajiyo. Sideeddaa xirfadood ee kala duwan bay barteen. Mar kastana waxa uu garab socday xirfadda loo yaqaano hal abuurka ganacsiga, oo hadhow ardaygu markuu xirfadda qaato ay u sahlayso inuu markaa wax ku tartami karo oo qorshe ganacsina qoran karo, saasna markaa uu ku yagleelan karo ganacsi. Kolley hadalka badin maayo wakhtigoo kooban. Ardayda maanta halka ka baxday laba xirfadood bay barteen: waa dawaarka, siduu ka dhawaajiyey sarkaalkii ka socday hay'adda SOS Axmed, iyo waxay barteen qurxinta. Waxayna isugu jiraan 16 iyo 16. Waxa dheer laba arday oo iyaga aanu si mutadawacnimo ah ku barnay oonan barnaamijkan ka mid ahayn, laakiin hadda xirfadda qaatay oo shahaadadana insha Allah heli doona. Sanad walbana waxaan ku darnaa inta barnaamijku loo qoondeeya maahayna in kale oo dadka nugul ama danyarta ah ayaan mar kasta ku darnaa.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay arday, waalidiin, macalimiin iyo guddiyada xaafadaha Hayayaabiyo Xasayda, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan si gaarana ugu mahadinayaa arday gabdhaha inay xirfaday barteen si fiican ay u soo saaraan kana midho dhaliyaan xirfadaas. Inkastoo bulshadeenu tidhaahdo gabadhu kama xirfaday barato ma meheer ma gaadhsiiso oo berri jikaday ku dambaysaa. Markaas waxaan leeyahay gabdhaha xirfadahay barteen inaan sanadka bishaa bisheeda aan tusno heerkan gaadhsiino macallimiinteenna say berri farxad ugu noqoto oon meel uga soo saarno hadduu
Hooyo waxbaa layni baray. Horta hay'adda SOS aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hay'adda Soosto sidoo kale waxaan leeyahay ardayda waxbaratay ee maanta ka qalinjabinaysa xafladan maanta loo qabtay quruxda badan leh ee maxadka ka qalinjabinaysa hay'adda Soosto, waxaan leeyahay hooyo wax qabsada, maanta halkaa layni soo gaarsiiyey, kor uga sii socda.
Sawdiya walaaltinimo ardaydan ku salaamay wada dhalashadii wacnayd, haweenka ku salaamay wada dhalashadii wacnayd.
Albaabkii furteen, waxaa laydinka rabaa markaa inaad hawl ballaadhan oo bulshada ka bannaan inayd idin qabataan, insha Allahu tacaala. Intaasaan ardayda odhan lahaa. Qolyaha kale ee mashruuca soo abaabulay ama bixiyey, muxuu ahayey, maalka lagu.
Lagu qabtay iyagana waxaan leeyahay hawshan intan in ka ballaadhan ayaa looga baahan yahay.
Waxaa runtii farxad weyni ah in maanta waxa weeye shaqadii aan bulshada u haynay oo ahayd waxa weeye guddiyada xaafadaha, anigoo maanta afkoogii ku hadlaya, waxaan runtii hubnaa maanta in qof kasta oo is yidhaahdo maanta waxaad ku shaqaysan kartaa xirfad lagu baro uu nala soo xidhiidho. Maalinkii u horreysay aanu qorayna aanu soo weyno, qofku uu fahmi kari waayey waxaanan u diraynay, waxaan la barayaba inay fahmi waayeen, maantana inay fahamsan yihiin. Qaar baa waxa weeye moobilada bartay, waxaa la siiyey lacag ay ku shaqaystaan, xirfadii bay barteen. Telefoonkan imika aan haysto nin baa ii sameeyo, $10 buu iga qaaday, ardaydii halkan ka baxday markii hore ka mid ahaa. Markaa runtii sidaasay farxad weyn oo gaara annaga ay noogu tahay.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo soo dhoweeyey xafladan qalinjabinta ayaa yidhi:
Waa tan uunbay tan maanta barnaamijkeena taas muu daaran yahay, oo haddaanan bulshadu aynan, ma garanaysaa, dowladnimada waxa u asal ah in dadka horta la nooleeyo. Nolosha dadka la nooleynayaana waa jeebkooga kor loo qaado, xirfad oo la baro, farsamo wanaagsan oo nolosha ku noolaado in uu qofku yaqaano. Waa mas-uuliyadda ugu sarreysa dowladnimadu leedahay. Waxbarashada iyo adeegyadan kale xirfadeed dadka la barayaana taasunbay daaran tahay.
Laga qalinjebinayo xirfadaha gaarka inaan kasoo qayb galo, khaas ahaan dawaarka iyo isqurxinta dumarka, qurxinta dumarka. Aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxay kaga duwan tahay xafladaha kale ee qalinjebinta caadiga ama jaamacada laga qalinjebinayo ama laga qalinjebinayo koolejyada. Tani waxay kaga duwan tahay, tani waxaad haysataa hub dhow ood ku shaqo tagtid. Marka waxaan aaminsanahay xirfaddu, qofka xirfadda bartay iyo qofka jaamacad ka baxay waxa shaqa oo heli karaa, inkastoo shaqadu nasiib tahay, ka xirfadda bartay. Gabagabad waxaan kusoo gabagabaynayaa, ku fikira inaad xirfadda aad barateen aad ku shaqaysatiin oo qalabkaygii aad la timaadiin. Taasi ardaydan ku dardaarayaa, dhammaantoodna wada hambalyaynayaa.
Sidoo kale madaxda wasaaradaha waxbarashada iyo arrimaha qoyska oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay dhankooga xoogga saarayaan kor u qaadista farsamada gacanta.
Mashruucani oo dhan badan aan anagu iska soo galno ka wasaarad ahaan, wuxuu kaloo uu nagala shaqeeyey dhinaca child protectionka, oo waxaa jira meeting bil kasta la qabto. Meetingka mashruucan baa laga maalgeliyaa. Sidoo kale ardayda waxbarashada awoodi kari weyda inay tagaan, buugta iyo balcadda iyo waxyaalahaasna waa laga caawiyaa. Marka waa mashruuc aada u ballaadhan. Sidoo kale waxaa jira hooyooyin loo sameeyey dallado oo iyagana la siiyo garaan ay ku shaqaystaan ama lacago ay ku shaqaystaan. Marka waa mashruuc run ahaantii ay ku faa'iideen baan odhan karaa dadka reer Boorama. Hay-adda SOSna aan maxaydan uga mahad celinayno, sidoo kalena aan ku dhiirigelinayno mashaariic noocan oo kalea kana sii ballaadhan inay gobolka keenaan, si ay dadku intaa imika ka faa'iidaysatay in ka badanna ay uga sii faa'iidaysato.
Wasaaradda waxbarashada waxaa ka go'an inay fursadda waxbarasho u abuurto qof kasta oo muwaadina, gaar ahaan inta joogta gobolka Awdal. Oon anigu afkoodii maanta aan ku hadlayo. SOSta laysanska ay ku shaqayso wasaaradda waxbarashada siisa si freely ah. SOS tiimka hay'adda SOS waxaanu kula shaqaynaa wixii ay farsamooyin inooga baahdaan si freely ah, annagoon coordination ka qaadan oo kharash ka doonayn baanu la shaqaynaa. Taasi waxay muujinaysaa markaa sida ay wasaaradda waxbarashada uga go'an tahay. Waan ku raacsanahay xildhibaanka iga horeeyey, Maxamuud Sheekh Ibraahim. Boorama way u baahan tahay dugsi farsamo gacmood. Hal midun baan sixiyo: Boorama iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood waa saddex degmo oo waaweyn oo saddexdaba sanadkan iminka loo qorsheynayay inay yeeshaan dugsiyada farsamada gacanta.
Ugu dambayntii ayaa waxaa hadalka soo afmeeray xogayaha fulinta ee gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu, waxaanuu yidhi:
Waan qaadanaynaa maadaama arrintaa dhulka carabka lagu dhuftay guddoomiyaha degmada. Runtii waan xasuusinaynaa, waan ku daba soconaynaa duruufaha.
Ay ku shaqaysay dowladda hoose. Duruufo badan baa jira oo runtii shacabka ka gadaaman. Insha Allahu tacaala shaqa ka socota degmada waan ku daba soconaynaa ka gobol ahaa, waana sida shaqadu tahay. Gobolku shaqooyinka marba ka baylahsan degmada way ku daba socdaan oo way ku korjoogteeyaan. Maaha maanta horumarkaan ka shaqayno, gacmaha isqabsanno. Barnaamijku noo xidhay. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka.